Arooskana kii lagu nastay ee lagu nagaaday ee lagu badhaadha Allah ka dhigo. Aniguna waxaan ugu furayaa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaame uu u odhan jiray labada basharka islaamkaa ama makaankan oo kale uu ka odhan jiray. Idinkuna buuqa yareeya, wakhti ma haysano, sacabkana ha la xajiyo. Xafladeennan caawa ee quruxda badan leh, ubaxyo caaleemaan ku salaamaynaaye, ubaxyo caaleemaan ku salaamaynaaye, oo waxaanu leenahay ducadii rasuulku ku salaami jiray baan ku salaamaynaaye, ku salaami jiray baan ku salaamaynaaye. Wabaraka allaahu laka wabaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr, wajamaca baynakuma fi lkhayr. Sunnihii rasuulka yay raacayaano, waa wax soo taxnaayo inaguma horayse, waa wax soo taxnaayo inaguma horayse. Guurku waa caawiyo hodan iyo deeq Ilaahay, cambarkuu Ilaah ku qora lala caweeye, cambarkuu Ilaah ku qora lala caweeye. Walaalkeen walaasheen eraskoogan caawa, labadii isdoorte isku doortay diinte, ku rafiiqay jannaade, ubad khayr leh kala helaa, Rabbi inuu ka yeelo ayaan ugu duceeye. Idinkuna dadweynow aamiinu dhaha, idinkuna dadweynow aamiinu dhaha. Waxaa iga daardaaranaa ama iga digniina, qaar buu dulleeyo kadidaya diinte, ya laga dareemin cadhadii iblayska, ya laga dareemin cadhadii iblayska. Qajala dadaashood u ordaysay diinte, ha ka daahin maante daaciya ahawey, ha ka daahin maante daaciya ahawo. Danta diinta eego, danta wiilka eego, danta reerka eego, usawasaweeyo saawiya ahawey, usawasaweeyo saawiya ahawey. Wiilku waa qariibo saygaagii weeye, u dhibilsanawo u dhaganuglowo raalli ahawey, u dhaganuglowo raalli ahawo. Annagana kawsaarey hana iloobin, hedhe inaabtay hana iloobin, habra wadaagoy hana iloobin. Ducaysanaya Yuusuf iyo Kawsar oo ay leeyihiin Ilaahow midba midba midka kale ilaah ku khayr qaba iiga dhig, innaguna aynu aamiin u leenahay. Bal hadda aamiinta xoojiya, Ilaahay inaga aqbale. Yuusuf baa ducaysta oo wuxuu yidhi: saanaca dhismuhu jeeru seeska dhigo hoose. Dumarku waa halkii laga bilaabayay guriga. Saanaca dhismuhu jeeru seeska dhigo hoose, inuu sare u taaga ama dhici sugina maysaane, salkuu ka unkamaa reerna sidaad ila taqaanaane. Allahayow 25 taba midaan sare usii dhaafin.
Caddaan badan iyo midaan ahayn madowga caynkiisa sifaha u dhexeeyaan jeclahay ee lagu sureeraaye. Sidaa yeel markaan idhaa midaan sawdka iga diidin, salaadiyo waktiga eebbe middaa ila sujuudaysa, Allahayow midaasaan saxday adigu hayseejin. Aamiin ducada aamiin, aamiin ducada aamiin, aamiin ducada aamiin, aamiin ducada aamiin baynu inaguna u nidhi. Kawsarna way ducaysato, waxay tidhi: markii aan siqiirka iyo ahaa sabiga meeraya maan ahayn midaan subaxna edab yeelay iyo waana cidisiinin. Nacam, anaaba uga markhaatiya Sheekh Ciise oo diinta ku talax tegey iyo Maka oo xijaabkii aayaadka ku soo degay ilaa dhulka jiidanaya xidhan iyaaba iska dhalay. Markii aan siqiirkii ahaa sabiga meeraya maan ahayn midaan subaxna edab yeelay iyo waana cidisiinin, ama safar jecel sambiilmadhalaroor iyo gaadhiyada saaran. Allahayow soddonkaba midaan sare u sii dhaafin, caddaan badan iyo midaan ahayn madowga caynkiisa sifaha u dhexeeyaan jeclahay ee lagu sureeraaye. Sidaa yeel markaan idhaa midaan sawdka iga diidin, salaadiyo waktiga eebbe midkaa ila sujuudaya, sigaarkiiyo midaan cabbayn shayga lagu sikhraamayo, Allahayow midkaasaan saxday adigu hayseejin. Aamiin ducada aamiin, aamiin ducada aamiin, aamiin ducada aamiin baynu nidhi. Taasi waa ducadii ay ducaysteen. Bal iyagoo kaftamaya oo ay doonaysa Kawsar Maraykanka meel ka sokaysa arooska inaanu ka dhicin, Yuusufna uu leeyahay dalkeennii Somaliland Kawsar maxaad ka weyday? Kawsar baa ku bilowda, waxay tidhi: Dubay iyo Dahranban ku aroos galilayno, London reera xayaalan maalma booqan lahayno, Sweden reera xayaalan soo salaami lahayno, Kanadiyo Holanban soo dalxiisi lahayno, Maka iyo Madiinan mushmushaaxi lahayno, qabrigii nabigeennan calayhi salaatu wasalaam soo siyaaran lahayno, Maraykankaad aqal weyn iga moosi lahayd, Maraykankaad aqal weyn iga moosi lahayd, inagoon kala maarmin marna hayga maqnaan, mayadaan ka dhintaaye Yuusuf hay maqashiin, mayadaan ka dhintaaye marna hay maqashiin. Dee Yuusuf baa u jawaaba, wuxuu yidhi reerkii inanka yaa ka jooga horta waxba yara weydiinaya reer Jibriil oo reerku halkuu degan yahay, ilaan dee degaan degaan baa la kala leeyahay maaha. Haa, Aadamo Hargeysa gaarta waa la wada degan yahay, deegaanka hoosaasay. Haa, haye, ma anayo, ma udaan, ma xeedho. Yuusufna wuu jawaabay. Yuusuf muun ahayn. Yuusufna wuu jawaaba, wuxuu yidhi: Somaliland waddankeennan ku aroos galilayno, casimaadii Hargeysan ku aroos galilayno, Ceerigaab iyo Maydhban mushmushaaxilahayno, Burcay iyo Togdheerban maalma booqan lahayno, Berbero iyo Shiikhban soo dalxiisi lahayno, Gabilay bartankeegan maalma gaadhi lahayno, Jufado bula joogaade gelkumaali lahaydo, Wajaaliyo mashruucaade mushmushaaxi lahaydo, Saxatilay garabkeegan maalmo gaadhi lahayno, Ijaaro kula joogan soo dalxiisi lahayno, bustaanadii Arabsiyaad barhka goosan lahayno, boodhlay garabkeegan berihii tagilayno, geed ballaadh garabkiisan maalmagaadhi lahayno, alihii iyo xasiidaad barhka goosan lahayno, halta harta loo yar dusheedan ku dabaala lahayno, xidhintii iyo taysan barbariiqa lahayno, xedha reeraha yaalan soo salaami lahayno, Gabilay baan guri weyn kaga taagi lahaa, Hargaysaan aqal weyn kaga taagi lahaa, xeedhaan guri weyn kaga moosi lahaa, biyashinahan aqal weyn kaga taagi lahaa, Allay badan aqal weyn kaga moosi lahaa, Allay badan guri weyn kaga taagi lahaa, inagoon kala maarmin kollahayga maqnaan, mayadaan ka dhintaaye Kawsarhay maqashiin, mayadaan ka dhintaaye marnahay maqashiin. Dee tiisi bay noqotay. Arooskii wuxuu ka dhacay Somaliland, gaar ahaan caasimadii Hargeysa, hudheel ahaan hudheelkii Kaasalooma. Dee biyaha Shiinaha iyo Xeedho iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Allay Baday iyo Jifa iyo Ijaara iyo Taysa iyo intii loo dhashayna waa la tegi. Maraykankana lacagteenna inoo hayso, inaguma adka. Xashkana kan soo socdaaba la geyna dii Ilaahayna. Intaas waa kaftankii dhex maray boqorka iyo boqoradda, arooska iyo aroosadda, Kawsar iyo Yuusuf. Intaan kaga gudubno baadagoorahanba dumarku xaggii saligay nebiga yaro tabayeen. Wakti ma haysano, laakiin xabaday ku jimicsadaan baan ugu dhufanaynaa.
سيدي يا سيدي يا سيدنا الله صراطك مؤمنين تو يا سيدي.
Sayidi yaa sayidin, sayidi yaa sayidi yaa sayidin, suldaankii muuminiinto yaa sayidi.
سيدي يا سيدي يا سيدي، سيدي يا سيدي يا سيدي، سلطان كيه مؤمنين تو يا سيدي.
Fadlan waxaan idiin sheegayaa afar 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 ama shan wax ka badan yaan lagu soo gelin gegada, waayo kamarad baa la duubayaa iyo naga faal xumaanin.
سيدي يا سيدي يا سيدي، سيدي يا سيدي يا سيدي، سلطان كيه مؤمنين تو يا سيدي.
Sayidi yaa sayidi yaa sayidin, sayidi yaa sayidi yaa sayidin, suldaankii muuminiinto yaa sayidi. Lama hayo.
يا سيدي النبو ساسها وكانوا يا سيدي، سلطان كيه مؤمنين تو يا سيدي.
Sayidi yaa sayidin, sayidi yaa sayidi yaa sayidin, la suldaankii muuminiinto yaa sayidi. Laba saf, laba safo la galo, laba saf, laba safo iska soo horjeeda.
وعنك سلالها سيدي، سلطان كيه مؤمنين تو يا سيدي.
Sayidi yaa sayidi yaa sayidin, sayidi yaa sayidi yaa sayidin, la suldaankii muuminiinto yaa sayidi.